Xaaladda guud ee Somaliland. Somaliland oo ahayd deegaanada ugu nabadda badnaa guud ahaan deegaanada Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay ayaa isbedeshay, waxa ayna noqotay deegaan dhiigu qulqulayo sidii tubo biyo ah oo dillaacday. Somaliland oo doonaysay inay la jaan qaaddo waddamada ku horumaray nabadgelyada ayaa mar qura sidii tusbax furtay waxaa ka dillaacay dibadbaxyo isu beddelay dagaallo dhiig badan oo ku daatay. Dil loo geystay haldoorka amaba dadka waxgalka u ah reer Laascaanood ayaa sababay inuu dillaaco dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa ku waxyeeloobay in ka badan kumanayaal qof oo isugu jira labada dhinacba. Sidoo kale waxaa ka barakacay dad intaa ka fara badan. Somaliland waxa ay dhagaha ka furaysatay baaqyadii nabadeed ee uga yimid beesha caalamka iyo dadka waxgalka ah. Ka sokow kacdoonka iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa dillaacay doc kale oo wadata banaanbaxyo oo ka dhacay magaalada Boorama. In dadka reer Boorama ay banaanbaxaan ayaa waxaa sababay dil loo geystay askari ka tirsan ciidamada ilaalada badda, waxaana la arkayay dadka reer Boorama oo wata calanka buluugga ah. Somaliland waxa ay lumisay aqoonsigii ay 30-ka sano ay raadinaysay, iyadoo geed dheer iyo ku gaabanba u fuushay helista ictiraafkaas ay baadigoobayso weli. Waa doc kaloo su'aaleede, xaggee ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhigi doonaa xuska munaasabadda 18-ka May ee ku soo fooda leh maamulka Somaliland? Se waa doc kale, munaasabadda 18-ka May awgeed calanka Somaliland ma laga taagi doonaa magaalada dhiiga badan ee ku daatay ee reer Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Somaliland oo hortaalo ka jawaabidda su'aalaha ku saabsan munaasabadda xuska 18-ka May iyo xalka looga fadhiyo ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukunkiisu sii dhammaanayo, ma doorashooyinka ayuu diiradda saari doonaa mise xal kale ayuu la imaan doonaa? Muuse Biixi waxaa hortaalla waa labo daran mid dooro. Daawade, sidee ayuu noqon doonaa xaalka Somaliland? Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.